Ka hadli karaynin qabaa'ilka Soomaaliyeed siday wax u qaybsadaan aan aqoon u lahayn, laakiin rag iska dhicin waa iska dhicinayaa, waa cabaadayaa. Taasi waxa weeye dee waa iibaan xumo, waa dhaqan xumo wey. Reeraha Soomaaliyeed ee lagu xisaabtamo ee wasaarada laga siiyo maaha. Dooda yarka hadda hadlaya maskiinka wuxuu ku celcelinayey gobolkii Awdal baan dhex taagnahay. Gobolka Awdal duurjoogtuba waa dhex istaagi kartaa. Tusaale ahaan ka soo qaad gobolka Banaadir oo kale oo caasimadda gobolka Awdala, caasimadda waddanka Soomaaliya. Yaa imise qabiiloo Soomaaliyeed oo aan tabar lahayn baa dhex jooga, oo Banaadir jooga, oo Shangaani jooga, oo Xamarweyne jooga, oo Xamar Jajab jooga, oo Soomaalida dhexdeeda ka soo muuqanaya? Ma cid baa ku qiimaysa? Waxaa la qiimaynaya qabaa'ilka Hawiye ee deegaankaasi oo awoodda ku leh. Shabeellaha Dhexe oo kale aan ka soo qaadaya tusaale ahaan. Shabeellaha Dhexe qabaa'ilka degan beesha Abgaal baa loo qiimeynaya. Ma waxaa la qiimeynaya reer Shiidle iyo reer Shabeellaha iyo dadka dhex degan ee iska farakutiriska ah? Lama qiimeeyo. Gobolka Gedoo kalean tusaale ahaan usoo qaadanaya. Reeraha degan ee la yidhaah Biyomaalka iyo Dirta iyo waxaasu miyaa la qiimeynaya mise beesha Mareexaan baa la qiimeynaya ee gobolka Gedo degan? Waxaa la qiimeynayaa beesha Mareexaan ee gobolka Gedo degan. Gobolka Awdalla waxaa loo qiimeynayaa beelaha Samaroon baa loo qiimeynayaa, iyaga majority ah. Ciisuhuna waxay ka mid yihiin, waxay la mid yihiin oo la standard yihiin beelaha yaryar oo gobollada kale ee Soomaalida dhex degan oo kale. Dad iska injir ah oo dadka dhex yaalla oo aan tabar lahayn ayay ka noqonayaan. Sababtoo taasna waxaan ku caddaynayaa, Soomaalidu intay jirtayba miyay mansab la muuqda yeeshaan? Haddii Ciisuu qabiil weyn yahay oo annaga nala fac yahay oo annaga nagu da' yahay ama uuna annaga nagu standard yahay, haddaanu nahay qabaa'ilka Samaroon, miyuu gobolka Awdal ka dhex muuqdo una leekaado tabar ahaan iyo deegaan ahaanba? Nama leeka, adeer, namana leekaan karayo. Waa injir. Injirtuna iminka xaggay nagula dagaalami karaa? Imisaanu annagu gobolka Awdal waa afar degmo. Afartii degmo saddex degmo wax mushkuladii kama jiraan. Hal degmo xuduudaheeday dhagax ka soo tuurtuurayaan. Ma waxa noocaasu ah ee percentagekoogu intaa leegyahay baa annaga nagu tabar noqon karaya? Injir weeye, injir baanu ku qiimaynayna. Waxay u galeen inay annaga nala dagaalamaan oo iska kaayo dhiciyaan SNM. 1984 bay isdhiibeen, Addis Ababa aadeen iyo Etoobiya. Yaa adkaaday? Annaga ka adkaanay. 77kii iyo 73kii baa jabhadihii WSLF la sameeyey Soomaalida oo Etoobiya looga dagaalamayo. Soomaali garab garab bay noqdeen, dad masaakiina oo gurguraha daba socda sii galbeed baa loo bixiyey. Annaguna horyaal baanu lahayn oo Etoobiya gudaheeda aanu ka dagaalamayn. Etoobiya iyagu jaajuusnimay kaga dhiciyey ugu dhex noolayn, jaajuusiin bay ahaayeen. Dadka iyaguna waa dagaalamaya, horyaal buu ahaa, WSLF baan madax ka ahay. Mar kasta ay Soomaalidu lixaadsato ama qowmiyadda Soomaalidu ay dagaalamayso, injir bay ahaayeen ama basaasiin Diri Dhaba jooga ama kuwa diinta ka baxa oo mucatabka qaata. Hadda kaniisadda ku taalla Diri Dhaba haddaa tagto, ayagoo mucatab sito oo basaasiina baad arkaysaa, oo hadduu Alla ka horreeya diinta Islaamka ka baxay oo Krista noqday, Kristana nolol ka raadinaya halkaa. Annaga laga soo heli maayo qof Kristan naga ah oo Diri Dhaba jooga ama meel kale jooga oo haddii Alla kuu sameogolya. Intii siyaasad Soomaaliyeed soo socotay goobtaasay ka mid ahaayeen. Mar kastoo inagu dhararsadeen oo ay isku dayeen inay Soomaalida qayb ka mida ay ku soo lixaasadaan ay tabar ku yeeshaanna, waxaanu ka dhignay haween, waxaanu ka dhignay kuwa haween ah oo aan tabar lahayn. Hadda ugu dambayn waa tugtuglaynaya. Soomaalidu waxay tidhaa, farda la isugu joogaa la isuguma faano. Ayagoo ina Geelle oo gaboobay uu Jabuuti ka soo kaarikeeyey oo gobolka Awdal iska dhex muujiya la yidhi oo buug loo soo qoray, waxaanu diidnay buuggoodii in gobolka Awdal lagu dhex qabto. Ciise wuxuu ku doodayaan inay yihiin qabiil weyn oo Soomaaliyeed oo la yaqaano. Waxaanu u qiraynaa, adeero, waa laysu qiraa baasha jaafajiriqu waa ceeb. Maalintay gobolka Awdal buuggoodii keenaan oy tabar yeeshaan oy buuggoodii ku dhex qabtaan, maalintaas waxaanu leenahay waa qabiil caadi oo Soomaaliyeed. Inta ka horraysa waa injir weeye, qabiil Soomaaliyeed ma noqon karaan. Buuggoodii baanu u diidnay.
Wax kastoo ay rabeen baanu diidnay. Madaxdoodii dhaqankooga barooratay, ugaaskoogii baanu ka oohisiignay oo ooyey oo yidhi dhulkiina difaacdo maskiina oo haddii Alla ku dhahay Ayshaca jooga oo gobolka Awdal aanan lacag soo saari karayn. Annaga ugaaskii gobolka Awdal buu joogaa, district Boram buu tegayaa, district Boos wuxuu tegayaa, Baki district Lughayuu tegayaa, district Saylac buu tegayaa. Ayaga ugaaskoodu Ayshaca iyo Diridhaba iyo Oromada mashaalli kula cunaya mashaalli. Yaa Ilaahi, waxa nuucaasoo ay qashinqubkaabaa waxay rabaan inay haddana nagu dhararsadaan. Madax dhaqameedkoodii iyo kuwii u talinayey baa Oromada digirta la cunaya oo suuqyada taagtaagan oo garaaba iyo wax guranaya, wax noocaaso ah. Regionka iyagii ma soo gali karo, gudaha uma soo gali karo, marka laga reebo kooxo yaroo masaakiin oo qof qof iyo shaksi naftii u xarbi ah oo lasoo diro dhagax tuur samaynaya. Adeerow, ma nagu aadi kartaa markaa adig iyo madax dhaqameedkaagu haddaad baqaysaan ood ay shaco joogtaan, caaqilkaagii joogo oo ugaaskaagii joogo oo regionkii Awdal hal oday oo dhaqan oo kaa dhex jooga aanu jirin oonad ku dagaalami karaynin, oo islaan yaroo dhaga culus iyo habar miino dabada aad ugu soo xidhay sidii Al-Shabaabkii oo kale? Haddii gobol la dhex galayo, Al-Shabaab Muqdisho waa joogtaa. Sida Al-Shabaabkii oo kale inaad dabada bombo soo marsato oo dabada bom inaad ku soo xidhato isa soo tuurto, adeer, raganimo laguma noqdo. Gobolkii yaa jooga? Yaad kula dagaalami kartaa gobolka? Gobolkii annagana majority. Minority xun baa tahay oo xuduudaha bom ka soo tuuraya. Tamil Tigers baa tahay. Minorityguna meel kastaba waa xarbiyaan. Dalka Sri Lanka la yidhaah, Silki iyo Tamil baa ku nool. Tamilku waa dad tiro yar, waxay ka yimaadeen koonfurta Indiya. Silkuguna wuxuu degan yahay, wuxuu awooddiisu tahay gobolka la yidhaah, haddii Alla kuu roon yahay, Sri Lanka. Waa tay dabada basbaaska soo marjin jireen, ku dhex dagaalami. Adigu waxaad tahay Taamil baa tahay, Taamil xunoo na tuurtuuraya, laakiin aan tabar lahayn oo gobolkii nagu challenge garayn karayn. Haddaad jabhadaynaysaa aniga Maraykanku oday dowlad ku ah, haddii Alla ku roya, xuduudaha sidii Indianiska iyo waxaasaad hadba dhagax yar iyo toorrey meel lala cararo baad iyaad rabtaa inaad aniga iigu dhararsato. War waaba kaa weynahay aniga. Dhaqankaygu gobolku joogaa, xoolaha iyo gobolkay joogaan, wax kastoo hanti oon haysta gobolkay yaallaan. Adigu waxaa waad qaawantahay. Baladaday maskiin baa tahay aan waxba ahayn oo hadda nolol raadisa oo gobolkii inuu meel ka soo galaan raba. Waxaanan kaa dhigay inaan kuu diido buuggii aad soo quratay ee aqoon-yahankaagu soo qoray baan intaan kaa jeexjeexay baan dabada kuu geliyey. Waa googooya warqadihii buuggaaga kugu qorna, dabadaan kuu geliyey. Ayshacage Diri Dhaba la teg. Diri Dhabana Oroma intay kaa soo eriday bay kuu diiday. Garba Ciisaa tagtay oo Canfar baa naasaha laadkaala soo dhacday, naasaha kaa soo garaacday. Waxaad ku soo ururtay oo noloshaadii noqotay Ayshaca iyo xuduudaha gobolka Awdal iyo haddii Alla kuu roon yahay gobolka City, inaad xuduudahaas wareegaalaysato oo adoo tuugsanaya habeenba aad soo muluclayso sidii muluciyo kale, adoo soo muluclaya sii cararto, soo carar, sii bilig, soo bilig. War soo bilig, soo bilig, rag layskagama dhiciyo. Gobolkii annagaa joogna, majoritygiisana maamulkii gobolkana annaga haysana. Dadka adiga kaa mid ee kugu ishirkay annaga gobolka nala joogaana waa magan annaga agtayda magan bay ka yihiin, hoosiyaal ah oo deegaanadayada aanan ka dhex tabarin karaynin. Dhaqaalaad haysataa, waxaad tidhi Jabuuti baan gacanta ku hayaa, Soomaaliyaan wax ka bedelaa. Jabuuti waxaad gacanta ku haysatay muddo lagu qiyaasayo 55 sanno. 55-ka sannaba waan kaa adkaa, Awdalna waan kuu diiday. Jabuuti maxay wax ku tartay markaa? Maxay Jabuuti ku caawisay? Maxay ku siisay Jabuuti? Waxba kuma, adeer.
Bal xagaa soo dhigi.
Maxiyay kuu kordhinaysaa?
Waan kuugu daraya adigaba, adiga waan kuugu daraya. 2 minute ku dar, soo qaado, soo dhig.
Waa iga dhammaatay miyaa?
Ah, 2 minute ku dar, soo qaado, soo dhig.
Aan soo gabagabaya marka, waa siinaya. Jabuuti ma xiniiyay kuu kordhinaysaa mise dad bay kaa dhigaysaa? Jabuuti ka hor intaanay dowlad noqonno waa ka adkaa. Waxaan kaa gowracay in ka badan sagaal ugaas baan kaa dilay. Ugaaskii ugu dambeeyey waxaan kaaga gowracay jiif. Waa jiif weeye oo taariikh weeye cad. Intaan kaa gowracay baan intaan madaxiisii dabada u geliyey kuu soo xawilay oon gobolka kaa soo saaray. Maantana ugaaskaagii wuu iga baqayaa inaan diluu ka baqayaa, gobolkayga Awdal ma soo gali karo, waa ku carinayaa. Marka Nin la carriyey ma noola. Haddii qabiilnimadaadu ay dhab tahay ood wax iska dhicin karayso, waxaan kugu carrinayaa bal ugaaskaaga iyo madaxdaada dhaqanku intay gobolka Awdal soo galaan, degmada Saylac oo districtga Saylaca xaflad ha ku qabsadaan oo buuggaagii waa dilaya, qoortaan ka jaraya, dabadaanan madaxa u gelinaya. Intaan qoorta ka gooyo baan dabada intaan madaxa u geliyo baan dalbiil ku ridayaa, waana kuu xawilayaa, waa qaadanaysaa. Waxaad u qaadanaysaa ama Jabuuti ama Alasabiix. Haddii ugaa ku nooshiin, haddaad tabareelihiin, ama gobolka soo gala ama asluub yeesha oo saa nooga baqaysaan oo madaxdiina dhaqankuba nooga baqaysa, nooga cabsada oo dhaqan yeesha oo ku koobnaada deegaanada aad joogtaan ee Etoobiya ku yaalla, ama wax ismooda oo dhulka aanu joogin sida odayada iyo dhaqanka iyagu ay u joogaan gudaha intaa usoo gashaan nagula dagaalama. Nagulama dagaalami kartaan. Marka waa idinka adagnahay, waa idinka xoog roonnahay, idinkoo systemkii waa ka baxay. Marka warkaygu waa soo idlaa.
War haa, ha iga soo dhex gelina. War odaygii waa xiiqay, waa ooyey, xataa dhuuntii baa xidhantay siduu been iyo maxaa la yidhahdaayey faataaba ku daldalayey. Waa xiiqay, hiidkee gaadhay. Eeg, anigu waan xarraga hadlaya, waan xarraga hadlayaa, waana gobonnimo hadlayaa. Ee ka waran inaan ka laandheeraysanahay? Waxaad ka dhammaan laadahay madax iyo suldaano. Mar horena waad ka hadashay ugaas, kaalamaan hadlin, laakiin haddaan qalbadda ku jabinayaa ee dhegayso. Waryaahe, qabaa'ilada Soomaaliyeed qabiilka keliya ugaaskiisa rasaas duhur cad lala dhacay oo wiil yaroo Habar Jeclaa uu xuduudka ka celiya soo gelay biirsi maa. Waryaahe, isinka dhaqankaaga ugu sarreeya ugaaskaaga ka lahaa Jigjiga fiidiyowga ka dhex duubayey ee lahaa guri baa layga haysanina, maxaa layga haysan lahaa ma dhacaltalaatag miyuuna kaasi ugaas ku ahayn? Waa ka meermeeraysanay. Waryaa, ugaaskaagu muuna ahayn kan sida gabadh yaroo la guday intuu u soo socdo Ceere Gaaba marna loo kaxaysto, marna loo kaxaysto maxaa la yidhaha Boorama, marna Hargeysa loo kaxaysto? Miyuusan ahayn ugaaskaagu? Waryaa, kan aad moodda inay gaajo dishay eele keegga jara oo keeggaa la googoynayaa, keeggiina waa noo diyaar ee ha la fadhfadhaysana, miyuuna ahayn ugaaskaagu? Ugaaskaagu miyuusan ahayn kan saambuusaha lagu casuumay 2025? Ugaaskaaga miyuuna ahayn kii lagu lahaa sida ugaaska Ciise u hadal? Wiilal yar intay soo qabteen isagoo aad mooddo ina autism uu yahay lagu leeyahay sida ugaaska Ciise u hadal, xagganay ku jirtaa. Kaasaa ugaas ku ah. Ugaaskaygaa role model ku ah. Haye, ana isimada iyo ugaaska iyo dhaqanka waa ka leexda. Waryaahe, dhaqankaagu iyo salaadiinta aad leedahay sow ma ahayn kuwii u soo bariis doonanaya ugaaskan Ciisaha markii lagu caleema saaraya Saylac 2009-kii? Anu goobjoog baan ahaa, goobjoog buu ahaa. Kuwii lahaa abtiyaalow xalfadda hanu ka soo qayb gallo, miyuuna ahayn? Abtiyaalow xalfadda hanu ka soo qayb gallo, Suldaan Dhawal buu ahaa kii lahaa dir baanu isku nahay. TV-ga intuu soo fadhiistay, wallaahi suma wallaahi, 2009-kii isku dir baanu nahay, Saylac ugaaska lagu caleema saarayaan u soconnaa, dirtoo dhanna ha timaado. Miyayna ahayn salaadiintaadu kuwii markii lagu caleema saarayey caaqiladayda Lughaya iyo Saylac kuwii ka qayb galay mayna ahayn ee halkan dhex yaalla? Suldaan Dhawel baa ka mid ahaa, kan kale Suldaan maxay Maxamed Casaa ka mid ahaa. Weliba mikrofoonkay qaateen. Haye, waxaa tidhi waad isduqayso, sagaal ugaas baan kaa dilayo, jiif baan kaaga dilay. Jiif halkay ku taalla ma taqaanaa? Haddaaba marba jiifba kugula dagaalamay, waxaan inoo dhexeeya muxuu yahay? Soo anigan gobolkaba degan ee weligeyba gobolkan aad ahaa aan kugula dagaalamay aad sheegaysa. Waxaad sheegtay sagaal dagaal ina iyo 10 dagaal inaad gashay ood iga adag tahay. Maxaa i geeyey jiif?
Maxaa hadda igeeyey Cali Xaydh? Maxaa igeeyey Tooroboora? Maxaa igeeyey Osoli? Maxaa igeeyey Garbadadar? Maxaa igeeyey Sheeddheer oo gobolka Awdal ah? Maxaa igeeyey Habaas, Jidhi iyo Cabdiqaadir iyo deegaanada, maxaa la yidhahdaa, magaalada Xariirad? Eeg, indhaha ayaa la'dihiin, waxaana tihiin dad beenaalayaala oo kadaabina. Waxaa la yidhi wecelku ama qofka munaafaqa ah, wecelku sidiisaba ibnalxalaal ma noqdo. Waxaa dhulmareen ahaa nin la odhan jiray Richard Burton oo British ahaa. Dhulka Soomaalidu soo maray 1842-kii. Qabaa'ilada Soomaalidu ka qoray taariikh. Buuggiisa First Footstep in East Africa waxaa ku jira bashqadda 67 Gadabiirsigu inay dad wecelle ah oo Ciisaha isku ekeysiiya. Ciise Ciise sidiisa u labistaan. Waxay sheegtaan hayb ahaan Habar Awaloo bahgoba ah. Waa qabaa'ilada la yaso. Wuxuu intaa raaciyey waa dad beenaalayaal oo kadaabina. Midh xalaal ah lagama qoro, waxba lama weydiiyo. Beentii 1882-kii ninka Britishka ahaa idinka qoray unbaad baraha bulshada la fadhidaan. Serious, eg, serious. Waa inaad fahantid waxa aad xagga la joogtid maaha dhaqan cusub, maaha dhaqankanaad TikToka la joogtaan Gadabiirsiyow, dhaqan idinku cusub maaha. Waa dhaqan aad u lahaydeen hidde. Qofka hadduu hidde raaco waa iska normal. Ha, waa iska normal. Waxaa tidhi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti. War Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle anigu kama hadlaba. Anuna Ciisaa markaan ahay, Jabuuti iyo dood maba geliyaba. Jabuutidan aad ka sheekeynaysa Ismaaciil Cumar Geelle ayatullaahi waa madaxweyne. Ma leedahay madaxweyne? Madaxweyne aan sidaa uga sheekayno ama aan idhaahno uu uus buuran yahay ama uu uus yar yahay ama uu gaboobay ama 35 sanuu meel haystay ama 50 sanuu meel haystay aan idhaahno ma leedahay? No, ma lihid. Taa micnaheeda waxay caddaynaysaa inay qalbaddu ku jaban tahay. Ha, waa inaad isheeg sheegtid oo aniga waxaan leeyahay aad sheeg sheegtid oo aniga aad iga sheekaysid, waad ku qasban tahay, sababtoo ah shaqaan aniga ahayn ma haysid. Anaa camal ku ah, anaa camal ku ah, beeshaydaa camal ku ah. Waad i kala taqaanaa, waa taqaanaa deegaanadaan joogo, madaxdayda waa taqaanaa, laakiin anigu kaama aqaani waxba. Waxaan kaa aqaanaa keliya marka ceeb iyo darxuma kugu dhacda keliyaan ku bartaa. Baraha bulshada ana ay kaa bara, baraha bulshada iyo ay kaa bara. Mar ugaaskaagu yidhaahdo nin Amxaara guriga qaatay iyo maad maqasho weli Ciise le Amxaara guriga qaadatay ama Oroma guriga qaadatay, ugaas Ciisoo le maad aragtay? Anigu haddaan Gadabiirsi ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi, qabiil ahaan maa sheegteen Gadabiirsiga. Waa isdeldeli lahaa, waa isqarin lahaa, waa ka dhuuman lahaa. Waxaa jirta gabadh yaroo fanaanad ahaydoo maalmo dhoweyd bay ka mudaharaadaya inay lahaa qabiilkeedu waa reer hebel weeyi, wayna dafirtoo reer kale ay sheegatay. Way ku saxsan tahay filistansiyo. Waan hambalyeynayaa gabadhaas, waanan hambalyeeyey, wallahi waan hambalyeeyey. In qabiilka Gadabiirsiga aad ka carartaan oo aadan sheeganin waa wax caadiya, waa normal, waa sunne. Anaa kule waa sunne, sababtoo ah qabiilku markuu qabiil yahay iyaa la sheegtaa. Qabiilku markuu qabiil yahay iyaa la sheegtaa, laakiin markuusan qabiilku qabiil ahayn wax laga sheegta ma lahan. Waxaa tidhi gobolkan anaa wax ka ah. Waan kuugu celinayaa mar labaad, hadalkaygu wuu ku dhaafay. Haddaad wax ka tahay iyo haddaadan waxba ka ahayn, anigu adiga qabiil ahaan baan kuleehay. Eg, adiga qabiil ahaan iyaan kuleehay. Adigu dhul iyo waxaad sheeganaysaa iyo taariikh. No, taariikh ma shaqaysanayo. Taariikhdu ma aha mid laga sheekeeyo. Haddaan maanta idhaahdo taariikhda beesha Ciisaan ka sheekeynaya, taariikhda beesha Ciise ma midaan hadal ku koobi karaa? Buug baana lagu qori karin. Haddii baashadaha la soo qaado caalamka laguma qori karo. Waryaa, heer waxaad gaadheen in Axmed Guray taalladiisa aad Boorama ka taagtaan, weliba Axmed Guray oo bidixla ahaa aad midigta seef ugu dhiibtaan.
Idinkii baa fashil iskugu filan. Waxaad tidhahdaan Axmed Gurey annaga inaga dhashay.